Waxaan soo qaadan doonaa dagaalka culus oo ka socda deegaanka Kudhaa iyo karbaash kale oo maanta ku dhacay kooxda Shabaab. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka gobolka Salal iyo ciidamadii Somaliland halkaas kusii qulqulaya, ayagoo gurmud ah, iyo beesha Ciise wacad ku martay inaan laga yeeli doonin Somaliland inay gobolka Salal si rabta ka yeelato. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalada ka socdo Jabuuti iyo shirqoolada loo dhigayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray dhanka iyo dalka Etoobiya, iyadoo eedeen weyn oo markaas kala kulmayo safarkiisaas ayaan falaqeyn doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dagaal culus ayaa maanta haddana mar kale ku dhacay Kudhaa, oo ciidamada Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland ay kabaha la dulmareen kooxda Shabaab. Meedadka aada u tiro badan iyo weliba hubkii laga furtay ayaa la arkaya baraha bulshada lasoo dhigayay, iyadoona noo suuragelinaya inaan markaasi barta YouTube-ka aan soo dhigno, maadaama YouTube-ka uusan ogolayn in lasoo bandhigo meedadka. Sidaas daraaddeed dad aada u tiro badan ayaa laga laayay. Ciidamada Danab iyo kuwa maxaa la yihahda Jubbaland ayaa markaas si toosa ugu kabaha ula dulmaray, halkaasina guul weyn oo taariikh ay ka gaartay. Marka waa loo hambaleynaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u hambaleeyay ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ee markaasi shaqada wanaagsan ka qabtay. Shalay waatay dagaal kale kusoo qaadeen, ugu dambeyntiina mar dambe ay markaasi meesha intay qabsadeen dib loogula wareegay, duqeyn cirka ahna ay ku bilaabatay, maantana loosii dhamaystiray wixii meeshaas ku jiray. Marka waxaan leenahay shacabka iyo ciidamada reer Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Danab dhammaan guul ayaan u rajeynaynaa inay halkaasi ay kasii wadaan. Haddii aan tagna dhanka iyo gobolka Salal, dagaalo ayaa halkaasi ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Beesha Ciise waxaa la sheegay in laga dilay laba qofood, afar qofoodna laga dhaawacay oo markaasi ku sugnaa deegaanka Indha Birole, oo ah meesha lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay, una dhow degmada Saylac. Halkaasi markii dhibaatadaas ay dhacday, iyadana waxaa la sheegay ciidamada markii rogaal celis ay sameeyeen oo Somaliland ayagana ciidamo laga dilay ilaa dhowr gaaraya, kuwa tobaneeyo gaara laga dhaawacay, gaarana laga furtay. Halkaas marka dagaal kale ayaa ka dhacay. Marka xaaladdu weji kale ayay yeelatay. Hadda hub aruursiga ka socda meeshii, meydadkii dhaawacyadii la kala qaatay, haddana waxaa socda hub aruursi weyn. Somaliland waxay kasoo dirtay magaalada Hargeysa ciidamo tiro badan iyo gaadiid, weliba ciidamo gaadiid faaruqa ayay kasoo bixisay magaalada Hargeysa oo ay u dirtay xeryaha ciidanka si ay ciidamo uga qaadaan. Dagaal kale ayay rabaan inay ku qaadaan beesha Ciise ee ku sugan gobolka Salal. Marka xaaladdu ma sahlano, Ciise iyo niman kale Isaaq way is hayaan, haddana waa dagaal kale iyo dhibaato kale iyo burbur kale. Samaroon baagab bay ku jiraan. Ayagu waxay dareemeen in arrintan Ciise iyo Samaroon laysku dirayo oo beesha Isaaq isku dirayso, sababto dadkii la dilay, labada ninoo la dilay, maxaa la yihahdaa, oo Samaroon, waxaa lasoo ogaaday in ciidanka Somaliland ay dileen, ayagoo rabay inay isku dhiftaan Ciise iyo Samaroon. Arrintaas kale halis ay keenaysaa, dadka walaala la isku diran wax fiican maaha. Marka waxaan dhihi lahayn goonigoosadka halkaas ay xaaladooda maraysaa. Ninka Cabdiraxmaan Ciraan wuxuu dee kulan la yeeshay Switzerland, maadaama ku sugan yahay, wuxuu la socday la yeeshay kulan Isaac, ninka la yihahdo madaxweynaha dalkaasi, maxaa la yihahdaa, Israa'iil ayuu la yeeshay, iyo wakiil ka socday dowladda Mareykanka ayuu kula kulmay halkaas. Inkastoo uusan la kulmin Cabdiraxmaan Ciro oo shirka si toosa uga qayb gelin, raggii madaxdan oo la kulmin, cashe sharaf ayaa markaas loo sameeyey oo waxaa meel loogu sameeyey hotel ah. Marka dadkoo la kulmay waa dad hoos hoose. Madaxweynaha Israa'iil numanin oo hadda shaqo weyn ahaaye ma aha oo ra'iisul wasaaraha ka khatarsan. Marka Trump iyo Netanyahu inuu la kulmo rabay, labadan uma suuragelin. Dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqeysay. Marka arrintaasi waa ku fashilmay Ciro, halkaasuu ku maqan yahay odaga. Wixii ay kala kulmaan ayana yeelan doonaan. Diyaaraddii uu soo bandhigana waa diyaarad helicopter oo la iska kiraysto, diyaarad military waa kiraysan kartaa, wayna ku qaadan kartaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro dhaqaala kaga baxay diyaaraddaas inuu isku sawiro ama in lagu qaadqaadaba, dhaqaala uga baxay. Weliba dalka Switzerland gudaheeda ku soc soconaya maahna, meel dheer kumasa tegay. Dadaa u malaya diyaaradda inay soo iibsato Somaliland ka dhigay. Haddii aan intaas kaga gudubno iyo meeshaas xaaladaas iyo meesha ay marayso, waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus ayaa ka socday. Dagaalkaasina wejiyo badan ayuu lahaa, marna Canfartaa soo qaadaysay, marna Oromadaa soo qaadaysay. Waxaana lagu soo qaaday dadka Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida. Horta shir muhiim ah ayaa soo socda oo jabhadda ONLF ay yeelan doonto, aynama ka yeelan doonto aayaha iyo mustaqbalka dadka dowlad deegaanka degan. ONLF waa ugu hambaleynaynaa inay ka fikiraan oo kulan ay ka yeeshaan oo go-aano ay soo saaraan oo jabhadihii iyo wixii dib usoo celiyaan, si dadkaas mustaqbalkooda loo badbaadiyo dowlad deegaanka degan. Qorshahaasaa socdo, maalmaha soo socda shirka la yeelan doonaa. Maxaa la dhaha, howlo badan iyo go-aano waaweynana kasoo bixi doono. Jabhadda ONLFna waxaa waa jabhaddii lagu tiirsanaa ee dowlad deegaanka looga baqi jiray. Dad fara badan ayaana markaasi kala jejebiyo oo isku dayay jabhaddan inay burburiyaan. Cabdile kasoo bilaab, Cagjarna oo sii dhamaystiray, jabhadda uu kala jebiyey. Waxaasoo dhan waxa waye Abiy Axmed oo shirqoolo been u dhigay jabhadda oo saas ku baxday. Waxyaaba badan ee jabhadda ku burburtay, laakiin magacii jabhadda uu nool yahay, guddoomiyaasha way joogaan, afhayaanada way joogaan, dhowrka kun ama 10-ka kun oo jabhadda guud ee kor ka koobneed way joogaan, ciidamana way samaysan doonaan. Marka qorshooyin waaweyn soo socdo. Shacabka dowlad deegaanka waxaan leeyahay hambalyo. Mar dhow neecaaw udgoon aad imaan doonto markay jabhadda ONLF dib usoo howlgasho.
Haddii halkaas kaga gudubno, dowlad deegaanka dagaal ku socdana weli halkaas ayuu marayaa. Oromada iyo Soomaalida iyo waxaan leeyahay wees hayaan. Soomaalidana waxaan rajeynaa guul weyn inay ka gaarto Oromada oo lasoo afjaro jiritaanka Oromada. Oromo waxay doonaysaa inta ay xukunka hayaan in dhulka Soomaalida gacanta ka maroojiyaan, oo Faafanay dagaal ka rideen shalay, maanta waxay ka rideen, maxaa la yihahdaa, Erer, beri waxay ka ridayaan meesha la yihahdo, maalinba meel ay ka dhufanayan, waxay ka ridayaan Daawo, beri dambe waxay ka ridayaan Liibaan, maalinta kale kasi kale City. Saas waa qorshooda. Arrintaas markaan ka gudubno, Ismaaciil Cumar Geele shirqool weyna loo dhigay. Shirqoolkaasna waxaa u dhigay Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaa waye dadka Soomaalida ayuu mar walba shirqoolaa. Wuxuu shirqool ugu dhigay jabhaddii Canfarta Fruud la dhahayay ayuu ku hubeeyey, dhaqaalo badanna ku siiyey. Dhaqaalahaas uu ku siiyey marka waxaa la yidhahda waa ilaa ilaa inaad soo afjartaan nimanka la yidhahda Ismaaciil Cumar Geele, si dekada iyo badda ah Canfar iyo ula wareegaan Oromo. Canfar iyo Oromo isku shubtaan, waxaa waye Etoobiya saxda iska dhigdhigaan. Qorshahaasna marka waa qorsho halis ah. Marka waxaa la yidhaha Canfarta jabhadda Fruud waa laidin siinaa hub, saanad military, soo gabagabeeya beesha Ciise ee markaas xukunka dalka Jabuuti haysata soo gabagabeeya. See idinka Canfar idinka laydinkaga haysan karaa xukunka? See maxaa la yidhahda Jabuuti iyo Ciise dad yar ah see idinkaga haysan karaa? Waxyaabaha laga dhaadhiciyo ma malayn karti. Horta Ciise dad yar ma ahin. Canfar hadday saddex wadan degto, Ciisena saddex wadan ay degaan. Qol walba waxaa waye waa waxeeda oo dhan yihiin. Marka tira ahaan iyo quality ahaanna waxaa waye Ciisaaba badanba, sababtoo Canfar waxaa waye tabar ma leh. Canfar waxaa waye tiradeeda iyo qashinkeeda iyo da iyo waxa ay sheegato oo waxa aan macno lahayn, qof kastaa iska gala. Ciise laakiin dad biyuura Soomaali ah oo la yidhahda Ciise Madoobe aan cidna ku darsamin waa. Marka dadkaas dhulkooda difaacanayaan. Somaliland hadda waa aragto kabahay gacanta u saareen, haddana dagaal kale soo qorsheynaya. Somaliland hub iyo sanad military soo wadaa, haddana kii Jabuuti lagu qaadana waa lagu fashilmay. Abiy Axmed marka waxaasoo dhan maleegaya, wuxuu ku wareerinaya marka beesha Ciise in la jahwareeriyo, looga dhifto Somaliland, looga dhifto maxaa la yidhahda Jabuuti, looga dhifto gobolka City. Saas ummadda maxaa la yidhahda Soomaaliyada ee maxaa la yidhahda beesha Ciise u dhalatay in la dhibaateeya la rabaa oo saaxada siyaasadda laga saaro. Horta arrintaas arrin u suuragelaysa maaha. Abiy Axmedna ku fashilmi doona, wuuna ku jabi doonaa, inta badanna uu ku jabay. Tii Jabuuti ku fashilmay, ilaa hadda ciidamada Jabuuti xiray xadka, nimanka Canfarta meelay galaan ay la-yihiin ee jabhadda ahaa. Waxaa kaloo jirto tii maxaa la gobolka Salal ku fashilmay, ciidamadii Somaliland kobaha gacmaha loo saaray, waa carareen. Haddana difaacyo waxay ugu jiraan duleedka maxaa la yidhahda magaalada Saylac ay difaacyo ugu jiraan, is aruursiya wadaan. Marka taasna waa ku fashilmay Abiy Axmed iyo Ciro. Waxaa kaloo jirto tan gobolka Cityna mid waxaa waye horeba ugu fashilmeen, ay og yihiin inaan waxba kasoo horreyn. Marka ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan iyo kuwa maxaa degan maxaa la yidhahdaa gobolka Salal iyo kuwa Jabuutiba waxaan u rajeynayaa guul. Cid walba soo weerartay inay iska difaaci doonaan waa aaminsanahay, oo waxaa maanta wax lagu degdegi kara ma aha. Beesha Ciise beel dagaal loo sheegayana ma aha. Ama Canfar ha imaado, ama Tigre ha yimaado, ama Amxaar ha imaado, ama qashin oo dhan ha yimaado, meel lagu degdegi kara maaha. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho ee xaaladaasi Jabuuti ka taagan iyo markaasi hub aruursiga ee wada Canfarta. Halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay rabo. Haddii aan tagno safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo hadda tagay magaalada Addis Ababa, waxaa dadku ay ku eedeynayaan madaxweynaha inaan loo baahnayn maanta oo kale in Addis Ababa uu aado. 90 guuradii kasoo wareegtay ciidamada cirka dalka maxaa la yidhahdaa Itoobiyana inaysan waxba naga gelin annaga, oo ay noo taalo qadiyadda markaas madax banaanida Soomaaliyeed inay noo taalo, ama Somaliland xadgudubka lagu sameeyey oo markaasi madax banaanida macnaha raadinayso inay ka hortago ayaa looga baahnaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin waxay leeyihiin loogama baahnayn inuu tago Etoobiya iyo maxaa la yidhahda arrimaheeda. Waa run, Etoobiya markaan oo kale looma baahno. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la rabaa shirka inuu ka qayb galo oo runta u sheego nimankan la yidhaahdo Maraykanka iyo Israa'iil iyo dadkan madax banaanida la doonayo inuu runta u sheegaa la rabay dheheen dadku Soomaaliya. Saas ay aaminsan yihiin, waana arrin saxa. Laakiin inuu Etoobiya tago iyo ciidamada cirkan ka qayb gala iyo waxaas Saalax Axmed Jaamacna uu u diray halkaas inuu tago oo weliba isku reer yihiin Cabdiraxmaan Ciro, horta waa arrin qalad ay ahayd. Laakiin sida Cabdiraxmaan Ciro uu rabay waxba uma dhicin. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabay inuu Trump la kulmo, inuu maxaa la kulmo Netanyahu, arrintaasna umay suuragelin. Marka waxaa la kulmay xogeyaha Trump iyo wuxuu la kulmay madaxweynaha Israa'iil, labadaasoo la kulmay. Labadaasna la kulma iska caadi waa moogiye, si qadarin ah ama madaxweyne ah looma soo dhaweyn. Marka taasna fashila kasoo baxay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waa lagu haystaa, weli waa lagu dhegan yahay. Safarka Itoobiyana waa lagu eedeeyey, cid walbana ku eedeynaysa, arrin saxna ma ahin. Arrintaas kale inuu ka waanto waa fiicneed, ama inuu qof kale u diro asagana halkaas uu aado shirkaas oo u fashiliyo. Marka si walba ahaato, wixii kasoo kora barnaamijyahaas oo dhan halkan ay ku daawan doontaan. Maxay kula tahay adiga madaxweynaha Soomaaliya iyadoo qadiyadda Soomaaliya la difaacayo inuu tago dalka maxaa la yidhaha Etoobiya oo yidhahdo waxaan ka qayb galayaa ciidamadii cirka annagana la dagaalami jiray 90 guuridooda Etoobiya, 90 guuridooda Farmaajona oo ka qayb geli jiray, Xasanna uu ka qayb galaya? Waxa noo jebiyey Etoobiya anagu ma garanayn. Etoobiya waxa ugu daba orodno, madaxdana ugu daba ordaan anagu ma garanayn. Wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan halkan ay ku daawan doontaan. Barnaamij sheer garee, meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.